أنت لقلبي جنتان، فالحب قد فاق الخيال. أنت لقلبي جنتان، فالحب قد فاق الخيال.
Degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool waxaa maanta ka dhacday xaflad ballaadhan oo xadhigga looga jarayay masaajid iyo madaraso cusub oo loogu magac daray Xaaji Indhadeeqa u Daahir Afqarshe. Masaajidkan iyo madarasadan cusub oo ay dhiseen qoyska reer Cabdidhiif waxaa furitaankii kasoo qayb galay culimo, ganacsato, cuqaal, qurbajoog, dhakhaatiir iyo martisharaf aad u tiro badan. Culimada furitaanka masaajidka iyo madarasada kasoo qayb galay ayaa u mahadnaqay qoyska reer Cabdidhiif, waxayna bulshada ku dhaqan degmada Adhi Caddeeye ugu baaqeen inay ku cibaadaystaan waxna ka bartaan daryeelaana masaajidka iyo madarasada loogu magac daray Xaaji Indhadeeqaw Daahir Afqarshe. Ugu horeyntii, Xasan Cawil Cabdidhiif ayaa ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masaajidka iyo madarasada.
Ilaahayna abuurtay ayaa mahad u sugnaatay. Number one, mahadda labaad waxaa le marti sharafta, culimmada gobolka, dadkan soo camiray maanta masaajidka furitaankiisii la soo kulmay ee soo wakhtigoodii maanta soo geliyey furitaanka masaajidka ayaa iyaguna mahad leh. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye maanta masaajidkan wakhtigii cidhiir kolley wadaadadii ka horreeyey cidhiir bay ku sheegeen, inkasta inaan xaggii hore ka dadaalin oo aynu wakhtigii ku luminay. Kolley de wakhtigii inaga go'aa de kolley muxuu ahaa waynala socdaa, inaga hadhi maayo. Waxaan ka warramayaa masaajidkan. Masaajidkan waxaa waad aragteen, waxa wuxuu masaajid weyn oo qaybo badan leh, laba qaybood, qaybtaa dumarka, qaybtaa dambuu leeyahay. Waxaa ka dhiman safiitada iyo wixii lagu xidhi jiray dee lagu kala gudbi jiray baa ka dhiman. Berritaa lagu xidhayaa insha Allah. Waayo wadaadkii iga horreeyey baa hadalkiisu wuxuu ahaa rag iyo dumar dee waa in lagu cibaadaystaa. Sidaa darteed yaan loo qaadanin in dee qaybtii dumarku ka maqan tahay ee way beritaa lagu xidhayaa safiitadii iyo wixii u dhexeeyey. Sidaa dumarku ha u ogaadaan. Ta kale, masaajidkan intuu leegyahay waad aragteen, dhowr iyo 80,000 oo dollar buu marayaa. Dadku dee doolarka ay haystaan waxay la beegsadaan muxuu ahaa guryo iyo berkado iyo annagu xaggaasaan u baydhna haddaanu reerkaa nahay. Hana lagu daydo hoy Dhulbahantow, hana lagu daydo. Oo hadda mid saddexaad baanu asaasaynaa haddii aan la idmo. Meeshii aanu ka dhisi lahayn baanu doondoonaynaa. Kan markuu dhammaado mid saddexaad baa noo muxuu ahaa noo haddii aan la idmo noo qorshaysan inaanu dhisno. Halkaanu ka dhisi lahaynna waanu ka tashanaynaa, waa doondoonaynaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay Dhulbaanta han lagu daydo, han lagu daydo oo lacagtan dee qofku nolosha adduunka ku yool lagu yoolkeedu yahay lagu laba beegsanayo, aakhirana ha la eego. Beri dhoweytay guumays markaanu kan la bilaabayba waxay odhan jireen reerkan masaajiduu ku waashee. Dad dee meelaha naga xamanaya baa waxay odhan jireen reerkan masaajiduu ku waasheeye, talo maxaa jira? Waxaanu idiin sheegaynaa in mid saddexaadna haddii alaydbo hadda augusta uu ku jiro qorshaha. Taasi waa taa. Ta kale, masaajidkan qiimihiisu intaa yahay quruxda ee aad arkaysaan, islaanta maanta keliyahe waalidka ahee noo noolay Dhadeeqow Daahir ayaa fekerkeeda lahayd. Wax ka qayb galay haddaanu reerkan nahay gabadh dhinaca Raambaa oo Khadre la yidhaahdaa jirta oo weliba xanuunsanaysa oo soo codsatay duco in muxuu ahaa looga diro golahan maanta furitaanka xafladda. Khadre Cali Raambi ayaa ka qayb gashay. Gabadhaasaa muxuu ahaa wax muxuu ahaa reer ahaan loo taraxda. Iyaduna haddii aan la idmo waa loo ducayn doonaa, golaha looga ducayn doonaa. Islaanta hooyo laftigeedu way xanuunsanaysaa, iyada laftooda ducada in muxuu ahaa loo muxuu ahaa loo duceeya ayay u baahan tahay. Masaajidkii waan ka warramay, qiimihii uu ku kacay waan ka warramay, qabyadiisii qaybtii dumarku inay kala xidhkii muxuu ahaa dhiman yahay oo berri lagu xidhayo waan sheegay. Niman yahow, markaa waxaan u malayaa dee saddexdii arrimood ee Ilaahay sheegay ee sadaqatuljaariya ayuu ka mid yahay. Waxay ahaayeen masaajid.
Masaajidkana qola madaxqabiilmada waa mid dambe ka dhexeeya, sidaa awadeed loo soo amaray martibaa noqonay dadkuna soo amaray.
Saddexdii qodob ee Ilaahay sheegay, arrimood Ilaahay sheegay buu ka mid yahay. Waxay ahayd masaajid iyo ceel iyo welad saalaxa oo maxaan mayaa soo mahayn. Saddexdaa arrimood ayuu ka yahay, ka mid yahay. Waa masaajidkii muxuu ahaa dee waad aragteen dadku maanta berigii dhoweytee la asaasayey baa waxay yidhaaheen rag masaajidka saddexaad ma qaadi karto Adhi Caddeeye. Qolyo dee kan yar joojinaya oo meel kale la rabay bay ahaayeen. Kolley meeshan dee xanuun baa galay Adhi Caddeeye oo waad aragteen oo dee iskuulladii iyo waxaad moodaa inay muxuu ahaa meelo la kala dhigdhiganayo oo meelo la kala dhisdhistay. Yaan loo qaadanin in masaajidada masaajidka dhismihiisu uu ku salaysan yahay reer reer ka guuraya oo wax ka soconaya, yaan loo qaadanin. Waa guri Ilaahay, ciddii gelaysa iyo ciddii Ilaahay ku caabudaysa dee waxa weeye way u furan tahay, cidi ma laha. Yaan sidaa dad baa sidaa waxaa laga yaabaa inay sidaa u fasishaan. Hadalka waxaan ku soo koobayaa jisaakal Ilaahay qofkii dhisay, ciddii dhistay iyo ciddii fikirka ahayd iyo ciddii u socotay iyo ciddii kelmad u tiri iyo ciddii shilin ku kordhisay, cid walba jisaakallaahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay durduraan go'ayn ha uga dhigo. Maxay teerey gabadhaana ha loo duceeyo. Hadalka waa tii la yidhi wakhtigu waa dhow yahadood, khudbaddii bayna sugaysaa, waxba ku sii dheeraan maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaaday furitaankii masaajidka furayaashiisii kolley culimmadii gobolka loo bandhigay, dee iyagaanu furay ku wareejinaynaa ciddii markaa loo u soo wakiishay wadaadku ee furayaasha muxuu ahaa aanu ku wareejin lahayn, idinkaa noo sheegi doonaan u malane.
Xasan Cawil oo ka wakiila reer Deerdhiif oo dhan ayaa insha Allah furihii ku wareejinaya Sheekh Jaamac Yaasiin, guddoomiyaha. Maasha Allah, waxaan ku wareejinaya insha Allah mikrofoonka Sheekh Jaamac Yaasiin.
Yacni waxa weeye qaabka uu ka kooban yahay qaabtaasi jeedka halkaa waxaa inooga dhisan maxadkii waa laba qol. Midna waxaa loogu talagalay dumarka, ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen, oo aan ugu talagalay laba gelin inay kala dhigtaan, gelinka horena inay qola dhigato, gelinka dambena inay qola dhigato. Qaybta kalena waxaa ka dhisan maxadka qolkii loogu talagalay isagana ragga, oo isaguna aan ugu talagalay laba qaybood inuu waxbarashada lagu qaato, oo qolana gelinka hore, qolana gelinka dambe. Hadday ragga gelinka dambe ragga waaweyn ay galaan, gelinka horena dhallinyaradu ay galaan. Halkaa gabdhahana waxa weeye waxaan ugu talagalay jamaca shanta salaadoodba inay yimaadaan. Qaybtaa dambe halkaa waxaa ku yaalla qolkii uu degaya wadaadku iyo labadii musqulood iyo barxaddii. Dhismahan masaajidku kharashka uu ku kacay waxa weeye laba nooc buu u qaybsamayaa. Nooc waxa weeye shirkaddii dhistay Dalbila oo uu fadhiyo Siciid Cismaan Xaaji Maxamed oo ah ninkii qandaraasihii shirkadda ee masaajidkan quruxda badan inoo dhisay. Lacagta uu ku dhisay waxa weeye 71,500, 71,500. Adigu lacagta kale ee raacday ee kharashyaadkaa ama gogashan ama soolarkan ama dhirtan noocay dee tahayba, kharash wuu iska badan yahay. Waxa weeye iyaduna lacag adigu 8,871 ah. Adigu lacagtaa marka laysku jimciyo $80,371. Horta intaas waxa weeye kharashka masaajidku waa halkaa, qaybahaasuuna ka kooban yahay. Sidaa uu Cabdikariin sheegayna ugumaanu talagelin inuu noqdo meel ama iska xidhan ama inta lagu tukado laga yaaco. Waxaa lagu talagalay meel furan ilaa shan wakhti kasta la joogo, salaada lagu tukan karo, cilmi uu ka socdo, diintana lagu baranayo. Annagu reer Cabdidhiif oo ay islaantii reerka maanta ugu weynaa reer Cabdidhiif maanta waxa weeye islaanta halkaas soo fadhida ee masaajidka aynu joogno quruxda badan ee fikirkiisa ahayd ayeeyday Indhadeeqa Udaala Farshe.
Ayaa horta maanta reer Cabdidhiif dadkii guntii xididkii iyada iyo islaan kale ayay Faadumo Xaashi baa ka nool, iyadana ugu weyn maanta reer Cabdidhiif. Waxa weeye waa qofka ugu weyn masaajidkan fekerkiisa iyo taladiisa iyo yacni maaragtay inay dadka ku baraarujiso iyadaa lahayd. Ilaahay khayra ka siiye. Iyadaanuna ku xusno dee magaceedii baa ku qoran, maadaama ay fekerka iyo talada iyo soo jeedinta iyo hoggaanka intaba ay lahayd, inaanu reerkan ay ugu weyntahay in lagu xuso oo iyadu magaceeda la siiyana waxa weeye waa waajib. Laakiin waxa weeye reer Cabdidhiif masaajidka u dhaqaaqiisa iyo howlgalkiisa dhammaan waa wada leeyihiin, maaha reer Cawil oo keliya. Waxaa jira iyaguna dad iyaguna sadaqada ku darsaday, sidaa gabadhaa uu sheegay adeerkay, islaan kaloo Shukri Hidiid iyaduna wax ku darsatay. Markaa dhammaan intii wax ku darsatayba ilaa dadka allabarigaa maanta aynu karinayno ee xoolaha, intii wax ku darsatay, kii dhagax u soo qaaday iyo kii dhoobo u soo qaaday iyo kii shilin ku darsadayba, Ilaahay qof walba ajarka ka siiyo.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay furitaanka masaajidka iyo madarasada, waxayna sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan furitaanka masaajidkaasi loogu magacdaray Xaajiyo Indhadeeq Awdaahir Afqarshe, waxayna aada ugu mahad celiyeen qoyska reer Cabdidhiif oo horay masaajido hore uga dhisay gobolka Sool, waxayna bulshada ku dhaqan gobolka ugu baaqeen inay ku daydaan qoyska reer Cabdidhiif.
Ina ku kulmiyey magaalada Adhi Caddeeye iyo masaajidkan quruxda badan ee eheladu ay runtii ay dhistay. Insha Allahu tacala, Ilahay subxaan reerka ha barakeeyo, reer Cawil Cabdiif iyo reer Maxamed Cabdiba iyo dhammaan iyo Indhadeeq. Ilaahay subxaan ha barakeeyo. Camalka ay la baxeen waa camalkii laga sheekeeyey arrinta iyadaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo qurbaha ka imi, Ilaahay subxaan inuu maanta iwaafajiyey inaan kulankan la kulmo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa muhiima masaajidka haddii eheladu ay dhistay, dadka la doonaya inay buuxiyaan waa magaalada Adhcaddeey, degmada Adhcaddeey. Masaajidka inaad camirtaan oo aad ka faa'iidaystaan. Camirkuusu waa ti laynoo sheegado, waxa weyn waa salaad iyo cibaado iyo qur'aan akhris iyo casharada baxa oo aad laasintaan.
Duceeyey waa masaajidkii waxaan filayaa anugu afraad baan u haysta inuu yahay, waayo dee guumays labay ka dhisay. Markii koowaad midba Xaaji Cabdi ka dhisay, Xaaji Cawil, haddana waa tii dib loo weyneeyey, kanna waa kii saddexaad. Haddeer kaa waxaasan sheegayna waa kii afraad buu noqon doonaa insha Allahu taala.
In masaajidka loo sameeyo culimo cilmiga ka bixisa, weliba la gaadhsiiyo aswaaqda, maadaama masaajidku hadda aanu dee waddada iyo halka loo badan yahay uu ka yar baxsan yahay, magrefoonno loo sameeyo, la geeyo meelaha shaarica, wacdiga lagu dhegaysto. Arrimahaasna insha Allahu tacaala waxaynu ka codsanaynaa inay reerku ku kordhiyaan.
Si bixiyo masaajidka dhismihiisa. Waxaa weeye masaajidka waxaan u dhisnay haddii xumaayo si tayaysan, waxaanu rajaynaynaa inuu in badan anfaco deegaanka. Waanu tayaynay, taasi waa tayada. Haddii xog maayo marka waxaa weeye waan u ducaynaynaa mar labaad, mar saddexaad waxaan u ducaynaynaa dadka dhammaan isugu yimi meesha, waxaan u ducaynaynaa reer Cawil.
Marka anugu reer Cabdidhiifna waa ahay, reer Afqarshina waa ahay, ducadana kuwa loo ducaynayaan ku jiraayo waa la wadaagaa. Intaasi waa duco. Ilaahay ha barakeeyo reer Cabdidhiif, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Sunno wanaagsan bay inoo jideeyeen. Waxay caan ku noqdeen masaajid dhisid, waxay caan ku noqdeen ceelal qudis.
Adhcadee waa magaalo, waxaa laga yaabaa Soomaali weyn oo dhan waa laga helaa, laakiin haddaynu intaynu dhisno ka tagno oo lacagta intaa la eegoo Laascaanood afar daarood uga goyn lahayd ay u quudheen Ilaahay hortii, oo kutubteennu siiga saarantahay aynuu nimaadno, oo masaajidkoo jamacu hal saf xitaa ka yaraanayo aynuu nimaadno, war waa khasaare taasi yaanay dhicin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ku cibaadaysta ee camira iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya ee jidkii horey hayeen kaga leexday inuu inaka dhigo haddaynu reer Caddeeya nahay.
Horaa loo yidhi, waan u ducaynaynaa dhammaan dadka la baxay sadaqa tujaariyadaas masaajidka lagu dhisay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka hadduu dhinto camalkiisa raaca buu ka mid yahay, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa sadaqa tujaariya weeye. Idanka Ilaahay, Ilaahay waa u aqbalayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan ciddii wax ku bixisay oo hanti leh oo maskax leh oo maal leh oo waqti leh.
Oo caqli iyo farsamo leh. Ilaahay subxana wa tacaala ha ugu kordhiyo miisaanka xasanaadka.
Goob waxbarasho inoo fureen, waa goob cibaado Ilaahay iyo innaga isku kan xidhaysa, waa goob arrimaheenna bulshada aynu kaga tashanayno, iska hagayno oo ka toosinayno, waa goob aynu fuqaradeenna iyo dadkeenna baahan ka caawinayno, oo waa hay-ad khayri ah. Marka wax kasta oo bulshadeennu ay tahay buu masaajidku inoo yahayo, goob noocaasay inoo fureen. Ilaahay ha barakeeyo, dembigooda Alla ha dhaafo, kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka iyo caqliga iyo adduunyadaba ha ugu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Waana lagu yaqaanay khayr bixinta qoyska kan, oo waa ogtihiinoo dee Indhadeeq macadka Soomaaliya oo dhan ugu caansan waa macadka Furqaan ee Laascaanood, waa mustawaha Soomaaliya, ma aha Laascaanood. Dee Awdaahir Afqarshaad ogtihiin inuu waqfay oo uu bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ha gaadhsiiyo, qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay subxana wa tacaala wax fiican oo waqafu ina baraye ha uga dhigo beer beeraha jannada ah. Masaajidka markaa waxaa lagu wareejiyey Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo sheekha dee gobolka ah, oo Indhadeeq ay la shirtay oo u yeertay oo tiri masaajidkii, masaajidkuna waa mudan yahay in wareejintiisa iyo maamulkiisa la ilaaliyo, oo meesha hantida intaa la eg iyo qiimaha intaa la eg joogta, dukaan yar baa aragteen sida loo kaantaroolo loo dabagale, in la kaantaroolo oo la dabagalo oo la ilaaliyo waa yahay. Marka sheekhu safar fog oo marqaan buu jiray oo halkaasuu arrimo dacwo u aaday, saasuu iisoo wakiishay. Waxaa markaa cadhicaddeeye ahaan masaajidka furihiisa iyo mas-uuliyaddiisa culimmadu ay isla garteen inuu hayo Sheekh Maxamed Saleebaan Warsame oo ka mid a culimmada iyo aqoon-yahanada deegaanka, ahna maamulaha dugsiga boardingka ee magaalada, culimmada magaaladana ka mid ah. Soo dhowo, Sheekh Maxamed Saleebaan.
Fadliga dadka dhisa khayrka sheekha inoo sheegay. Waxaan leenahay waajib waa lainoo dhisay, cidda loo dhisay inay ku cibaadaystaan waa innaga, waa dadka muslimiinta ah ee Adhcaddeeye deggan, inay soo camiraan oo yimaadaan oo buuxiyaan rag iyo dumarba. Oo masaajidda marka la dhisayo rag qura looguma talagalee, dumarkuna way leeyihiin oo way ku tukanayaan oo waxbay ku baranayaan. Oo marka isaga ah siday dee Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ula joogeen bay u joogeen. Marka isaga maaragtay, innaga haddaynu Soomaalina waxaad moodaa in marka isaga ah yacni ay masaajidda iyo markaa dumarka inay shaqaba ku lahayn inay tahay. Maaha, way shaqay ku leeyihiin marka isaga ah. Marka waxaan leeyahay
Uu saxaabada aad u waaniyey si xeel dheer, deedna ay dhaheen: "Ka'annahaa mawcidatu muwadicin." Waxaad mooddaa rasuulkii Allow mid waxa weeyaan dardaarmayoo sagootiyaya waanidii waanan jiray.
Ilaah baa mahadle qoyskii dhisay reer Cawil iyo hooyo Indhadeeq. Ilaahay xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo, wixii loo dhisayna Ilaahay ha ku fuliyo, dadka dad aqbilay oo camira Ilaahay hanaga yeelo.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog.